Allaha u naxariistay duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey, oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay goob lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku taalla koonfurta Gaalkacyo, ayaa maanta lagu aasay qabuuraha ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha heer degmo iyo heer gobol ee Puntland iyo Galmudug, wasiiro ka kala tirsan labada maamul, Senatar Cabdi Qaybdiid, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo shacab weynaha Gaalkacyo. Allaha u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa kaalin weyn ka qaatay nabadeynta iyo xasilinta gobolka Mudug. Sidoo kalena marxuumku waxa uu intiisa badan wakhtigiisa ku bixin jiray sidii shacabka Gaalkacyo ee waqooyiga iyo koonfurtu isku dhexgeli lahaayeen, loona heli lahaa Gaalkacyo mida oo nabdoon. Dhinaca kale, xabaalo ku yaalla koonfurta Gaalkacyo waxaa lagu aasay saraakiishii iyo askartii ku dhintay qaraxii shalay galab ka dhacay Gaalkacyo, waxaana aaskooda ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta labada maamul ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, afar qof oo dhaawac halisa qaba ayaa maanta loo qaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey, 14 ruux ayaa ku dhimatay, 13 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray qaraxii shalay galinkii dambe ka dhacay koonfurta Gaalkacyo. Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.